Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Shawaal sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 30-ka bisha saddexaad, waa bisha Maarso ee sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Habeenkan caawa, daawadayaal, wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa uguna xiiso badan dowladda waddankan Britain oo maanta ku dhawaaqday in ugu yaraan 70 British ah lagu xiray waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kadib waa UEA, kadib markii sawiro ay soo gudbiyeen laguna arkay moobaaladooda. Haddii aad sawir aad ka soo qaato gudaha waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, siiba xilligan dagaalada jira, dowladda waddankan Britain waa idinkaga digeen haddaad British tahay. Haddii kale waxaa dhici karta in aad markaasi mutaysatid xarig iyo ganaax. Xarigga waa intee? Ganaaxuna waa intee? Asxaabtaadan ha u dirin clipyada aad meelahan ku aragtaan, ha u dirin si aysan iyagana xabsi aysan ugu gelin. Warkaas ayaan habeenkan caawa aan falanqayn doonaa, islamarkaasina dadka ku xiran yaa ka mid ah waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta haatan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena national and international news. Haddaad Imaaraadka ku nooshahay, saaxiib, sawirka iska ilaali, haddii kale xabsi ayaad mudanaysaa. Siba waxaan u digaynaa dadka haysta dhalashada waddankan Britain ama British citizenka ku nool dhulkaasi. Haddaad holiday ku joogto iyo haddii kale, waxaad mutan doonto ama waxa markaasi caaqibada kaa raaci doonto ayaa aad i aad kaga xanuun badan sawirka laga yaabo inaad asxaabtaada la soo wadaagtid. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa kheyrka iyo wanaagga. Sida aad la socotaan, 2 maalmood ka hor unbay ahayd markii weriye Maxamed Axmed Xuseen oo booqasho ku tagay magaalada Janaale ee gobolka Shabeelle Hoose oo nala soo wadaagay masjid shaqadii la joojiyey. Total shaqadii ayaa la joojiyey kadib markii culays dhanka dhaqaalaha uu masjidkaasi uu ku yimid. Qorshaha masjidkaas waxa uu ahaa in maalinta ciidda ahayd ee aynu soo dhaafna, Ciidulfidrigii, salaada lagu dukado, laakiinse ma aysan suurtagalin. Albaabada laiskugu laabay, dadkana waxay kala raadsadeen masjid alaale iyo goob alaale markaasi salaada ciidda lagu dukanay. Masjidkan waxaa lagu magacaaba Masjid Abu Hurayra. Masjidkan waxaa lagu magacaabaa Masjid Abubakr Sadiiq, magaalada Janaale. Waa masjid cusub, laakiin dhaqaalaha oo yara dibcay darteeda ayaa hawshii minaaradana la joojiyey, tii kaloo masjidkana la joojiyey. Waryaha hadduusan ahayna lama arki lahayn. Maxamed Yare ayaa goobtaasi tagay, waraysi markaas uu la yeeshay madaxa sare ee Alraxma Group ee magaalada Janaale, Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale, ayaa waxa uu u soo bandhigay culayska masjidkani ka jira. Kheyladhaantaasi markay na soo gaartay, runtii ahlu kheyrka Alraxma Group ayaan inagana wargelinay. Runtii Baytullah albaabaday u xiran yihiin wax la ammaanay ma ah. Siba waxa ugu daran marka lagu tuso duhur laguma dukado, casr laguma dukado, cisho laguma dukanin, wax laguma dukanin. Masjidku waa la dhammaystiri waaye xaaladda ba'an ee dhulka ka taagan. Nasiib wanaag ah, Alraxma Group waxaa ku jira dad ahlu khayr ah. Groupka waa la badan yahay, aad baa loo badan yahay, 2000 intaasoo qofood baa leeyahay. Aynow in bishii Ramadaan la dadaalay, misena sometimes marka 2000 oo qofood oo hal group ku jiraan, min hal hal baan aan ka qaadan oo keliya waa 2000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Arraxma Group haddaad ka mid tahay oo qayladhaan sidaan usoo dhacdo, baankaada soo tuura, saaxiib. Dadka kale ahlu khayrkana waa dadkii maantaba soo jawaabay oo runtii aan na gaarsiinay Lacagtii masjidkaasi markaasi minaaradaasi lagu dhammaystiri lahaa, carpetkii gabdhaha Lukheyr oo reer London ayaa qaatay. Saddex ceel ayaa nala soo wargeliyay. Hal ceel oo ka mid waxaan ka dhigaynaa ceelashii wadajirka ah. 2 habeen ayaan hadlayay, waxaan dhahayay asxaabtii aan groupka ku wada jirnay ee intii ka hor Ramadaan naga codsanayay ceelkii isku ama ceelkii wadajirka aan markaas aan u wada qodan lahayn. Waxaad moodaa in jawaabtu ay aada u adag u yartahay, laakiinse ugu yaraan 15 qofood oo waiting listka ugu jiro ayaan saddexdaas ceel ku hadiyeynaya. Waayo, dadkii aan dhahay 10 10-ka, 20 20-ka iskugu darsadaan, wax soo jawaabay haba yaraatee ma laha. Marka taasi micnaheedu waxaa weeye ceelashan igu sawirka loo yaqaano in aysan xayirnaan doonin. Ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad lix ilaa iyo toddoba qofood ahlu kheyr ayaa isoo wacay, doonaya. Hooyo Soomaaliyeed tira, "Ninkayga oo dhintay ayaan rabaa inuu waqafo." Hooyooyin kale oo yiraahdeen, "Aabaheen iyo hooyadeen ayaan rabaa." Marka dadkaas ahlu kheyrka ayaan saddexdaasi ceel aan ku wareejinaya laga bilaabo 1da bisha Abriil ee sanadkan 2026-ka. Ceelashan waa xilliga ugu baahida badnayd. Hadda ceelkan masjida Abubakar Sadiiq ku agyaala ee lagu dhisayey waxaa waqafatay walaasheena hooyo Farxiyo Waa Beri, sida aan hore idinkugu soo sheegay. Haatanna gacantii ugu weyneyd waxaana soo gaarsiisay hooyo Farxiyo Waa Beri. Sidoo kale walaashay runtii team leaderka oo haweenka Arraxma Group ee magaalada London, Caaliya Muumin Ahmed. Sidoo kale hooyadii Ramadaanka, Mom of Ramadan, hooyadii Ramadaanka waxa weeye hooyo Maryama Cadow, ayaa waxay ahaayeen saddexdii qofood ee gacantii ugu cuslayd. Markaan leeyahay gacantii ugu cuslayd, waxa weeye gacan libaax ayay ka qaateen marka ay Soomaalidu ay yidhaahdaan. Saddexdaas hooyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido. Runtii qayladhaankii waa ay maqleen, waa ayna noo soo jawaab celiyeen. Runtii waxa aan wadno waxay ahayd dhammaystir, ma ahayn masjidka oo dhan la dhisay. Masjidku waa u dhisnaa, laakiin shaqadii ayaa la joojiyey, shutdown baa lagu sameeyey. Runtii dadka qaarkood markay maqlaan Baytullah ayaa albaabyadu u laaban yaho, casir iyo maqrib iyo cisho iyo wixii lagu dukan lahaa, in yar ayuu xayiran yahay. Dadka qaarkood naftooda ayay ka hormariyeen inay wax sadaqaystaan. Waad la socotaan xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Abubakar, Cumar, Cismaan markuu Nabiga uu weydiiyey in kaalmo deg deg ah uu muslimku u baahan yahay, Abubakar Sadiiq waxa uu soo qaaday maalkiisa oo idil ayuu soo dhiibay hal mar, hal mar uu soo dhiibay. Cusmaan iyo Cumarna way ay soo dhiibeen, maal badan ayay keeneen. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa uu la yaabay. Abubakar wuxuu ku war Abubakarow, reerkii maxaad uga soo tagtay? Waxa uu ku jawaabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga soo tagay. Marka dadku waa ay dareemayaan, dadku waa dadkaasi. Marka la leeyahay dadka isir bay isku leeyihiin, ma aha in dhanka qabyaaladda la eego. Dad baa kheyrka walaalo ku ah, dad baa kheyrku waxa uu u yahay dad walaalo ku ah ama ehelkii sadaqada loo yaqaano. Waad la socotaan yowm alqiyaama albaabyada jannada waxaa ka mid ah baabul sadaqa. Baabul sadaqa ayaa ka mid ah. Dad baa yowm alqiyaama waxa ay ka geli doonaan albaabka sadaqada oo keliya. Ilaahay wuxuu kaloo ugu talagalay albaabka dadka ahlu salaada ama dadka salaada ooga. Albaab waxaa jiro loogu talagalay saa'imiinta. Marka sadaqa la yiraahdo ama masjid baa la dhisaya ama ceel baa la qodaya, dadka waxaa kaaga soo baxaya dadkii runtii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Subxaana Allah, qofka dadku waxaad kala baran kartaa marka kheyrka ee wanaagga la iskugu yimaado. Dad baa gacan wanaagsan, dad baan waxba dhiibeynin oo runtii aad aad u qalalan, qalbiga ka qalalan, oo isleh haddii 10-kan maanta halkan kuugu jirto, haddii aad laba baan ka dhiibto, akoonkii hoos kaaga soo dhacay. Waa reality. Laakiin Runtii intaasoo sano, intaasoo masjid, runtii waxaa la qoday sideed ilaa sagaal ceel ayaa qodan oo biyaha laga dhaansanayo haatan xilligan xaaladu aad ku adagta. Runtii qofkii markaas maqla Arraxma Group iyo sagaal ceel ayaa qodan, iyagoonan hay-ad ama UN ama wax daran aysan raadsanin, reality ama ceelasha uu sawirka loo yaqaan aanan sameynin, ayaa waxaa u suurta gashay in 5, 10, 20, 3 baan aan wada qaadno, siiba dadka ahlu kheyrka reer UK oo hooyooyinka 90% ay ka yihiin, in ceelashaasi la qodo, dadkan ay haatan ay ku nasanayaan biyahaas. Reality adiga ma ogid, laakiin waxa weeye qofka sadaqada dhibta gurigiisa ayuu ka dareemaya nimcada. Ilaahay maalkiisu barakeynaya, Ilaah ubadkiisu barakeynaya, Ilaah shaqadu barakeynaya, ummaduu la shaqeeya ayaa Ilaah wuxuu kaga dhigaa hooye, aabo iyo friend iyo brother and sisters. Inta hawshan aan ku jirnay kheyrka iyo wanaaga, dad badan ayaa kheyr iyo waxay la kulmeen. Dadkii bishii barakeysan ee Ramadaan markay dhammaatay, dadkii wax soo sadaqaysta oo intay aragtay Soomaali clip, clipyo aan runtii caruurta agoonta iyo masaakiinta aan dhar ciid la gaarayno, oo qof ajnabi intuu arkay uu soo daawaduu yiri, "Where is this place?" Markaasaa la yiri, "Waa Soomaaliya." Ayaa waxay soo dirsata lacag ay leedahay caruurtaas haliu sii. Clipaa looga soo duubay, magaceedaan ku sheegnay, waa u soo bandhignay. She is unbelievable. Haddana waxay tiri, "Ciidda Carafada waan ka qayb qaadanaya in caruurtaas agoonta wax la gaarsiiyo." Markaa sadaqadu yaraan ma gasho, sadaqadu yaraan ma gasho, sadaqadu waa la isku daaweeya. Marka fadlan, saddexdaasi ceel oo aan rabno in muddo kooban gudahooda aan ku qodno, waxaa weeye 1da bisha wixii ka dambeeya ahlu kheyrka aan runtii hore noogu register garaysana ayaa usoo bandhigaya. Qofkii markaasi bisha 1deeda, waa 1da Abril, taleefonka iga qabta from 9 to 12 o'clock, waayo dadku way badan yihiin. Dadka teeda kale waxaa lagu kala duwan yahay dadka registerka noogu jira. Dadka qaarkood sitimaankii hore dad baan text u qoray oo aan leeyahay, "Ceel ayaan hayaa, la soo socda." Haddii qofkaas uun markaas uusan furin ama WhatsAppkaas uusan akhrisanin ama codkaygaas uusan dhegaysanin, ceelka sidii ku waayay. Bisha 1deed hadduu Abril ka noqdo, shanta qof, 15ka qofood ee registerka igu jira waan soo wactamaya from 9 to 12 o'clock. Qofkii markaasi nasiibkaasi leh ayaan saddexdaasi ceel ayaan ku wareejin doonaa. Waayo dadka qaarkood waxaa laga inay hami kacaan hadday arkaan gabar Soomaaliyeed ceel qodata, inay yidhahda ceelan qodanayna, laakiinse uusan wax u diyaarsanayn. Marka ma dhici doonto in ceelashaasi aan xayirno, aan dad markaasi aan qaadanayn aan ku xayirno. Insha Allah waxaan siin doonaa walaalka Soomaaliyeed oo diyaarka u ah in uu waqafto ceelkaasi waalidkiisa iyo ehelkiisa ama hooyooyin qaarkood ahlu khayr oo yidhaahda, "Raggeen ayaan rabnaa inaan u waqafno." Aniga taasaan jeclahay, waayo dhigaheena waxaa ka batay aad aad kaga buuxa ragga Soomaaliyeed waa sidaa, ragga Soomaaliyeed waa saan, gabadha Soomaaliyeed waa gabar ninkeeda markay kala tagaan ilowda, ama gabar markuu ninkeeda uu dhinto runtii aanan xusuusanin. Waxa igu xusuusa oo ana markhaati ka ah Ilaahi subxaana wa tacaala yowm alqiyaamo runtii aan witness uga in hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ahlu kheyra intay isoo waceen i yidhaahdeen, "War Saalim Dhowre, raggeennii oo dhintay ayaan abaal iyo sharaf iyo cizi u haynaa, waxaan rabnaa inaan ceel u qodno." Waa loo qoday. Waxaan rabnaa in masaajidka albaabyo loogu dar, waan ugu darnay. Marka dadaa waxay u haystaan ninka iyo naagta hadday kala tagaan ama ay kala dhintaan in waxaasoo dhan la iloobayo. Waa dadka TikToka ku waalan oo dadka kale xumaantooda xumaanta gaarsiiya waa dadka. Laakiinse la socda in ay jiraan hooyooyin ahlu kheyra oo raggooda geeriyooday, aadna u jecel in raggooda kheyrkii ay markaas wanaaggii xilliga faraha ay ku socon jireen markay soo xusuustaan in ay markaasi raggooda ay u dhiibaan ama ay u sameeyaan waqafka. Marka hooyooyinka 15ka iyo aabooyinka igu register garaysan, hadday xaajiyadaada dhimatay oo aad doonaysa inaad ceel u waqafto, ama hadduu ninkaaga uu ka horeeyo ama uu dhintay, Ilaah u naxariistay, aad ceelka aad u waqafin doonto, waxaad tahay priority number one. Qofka ugu horeeyo oo aan siin doono waxa weeye hooyada Ninkeedii dhintay jecel inay ceel u waqafto, waad ila soo xiriiri kartaa. I promise you inaadan leenka gadaal aadan kaa dhigaynin, waa kusoo hormarinaya, waayo waxaan rabaa halkaas in aan ka meero aragtida qaldan ee Soomaalida haweenkooda loo geliyey caalamka oo idil, oo la leeyahay ragga iyo haweenka Soomaalida ismaba jeclo, just caruurba iska dhalaa mooyo, they don't care each other. Laakiinse waxaan hubaa in haween badan ay soo xusuustaan raggooda markay dhintaan. Allahu akbar! Haween badan in ay soo xusuustaan raggooda markay dhintaan, ay yidhaahdaan, "War Saalim Dhoore, xaajigayga ayaa waxaan u sadaqaynaya, ayaan u waqafayaa kitaabada." Ragga ma idin qarxiya? Idinma qarxinaya. Ragga weli ma arkin, waayo aniga beenta ma jecli, been iguma imaanaysa, saaxiib. Nin ragoo isoo wacay u yiri, "War xaajiyadii ayaa dhimatay oo waxaan doonayaa inaan ceel u qodo ama masaajid aan wax ugu daro," ma arko. Ragga problemka ugu weyn oo haysto waxaa weeye, xitaa xaajiyadii dhimatay hadduu soo xasuusto, waxaa leeyahay, "Wartii dhimatayuu daba taagan yahay," taasuu ka cararaya. Marka fadlan, haddaad nin tahay oo xaajiyadaad hore u dhimatay, ayno inaad xaasla tahay, xaajiyadda ha usoo sheegin, ha dhihin wax baan sadaqaysan, anigana halkan kaama sheegaya, waayo waxaa laga yaabaa inaad newska aad wada daawataan. Marka mas dhici doonto inaan idinku sheego. Marka waxaa dhahda, "War Saalim Dhooro, dee sirta ii qari, xaajiyaddii geeriyootay ayaan ceel u qodaya." I promise you, I do for you, insha Allah. Waayo nin ragga waxa ugu wanaagsan kan sirta ilaaliya. Xilli aana sidaas u fogeen oo runtii sheeke aada u macaan, maadaama travel agency aan haysto, ayaa aabbo runtii aad aad qaali u ah oo haatan wasiirada Soomaaliya ku jira, wasiirada ku jira oo reer UK islana ayaa hadda kor yimid waqti fog. Wuxuu yiri, "Nin yahow Saalim Dhoore," laakiin had sirtiyaaba sheegay wasiirada ku jira haddaan dhaho, hadda waxaa la raadinaya wasiirka reer London ah oo sirtaas ii sheegay. Waan ka baxay sheekada. Rag badan oo wariyaala meesha soo galay oo Maxamed Axmed Xuseen, Maxamed Axmed Xuseen, Maxamed Yar oo kamid yahay. Marka hadhow wararkaasa laga yaaba inay sii tabiyaan. Marka wasiirkaasi runtii wax fiican isla wadaagna. Daas waxa weeye qeybkii wanaag halkaasa runtii habeenkan caawa aan daawadayaalkayga baxaya. Saddexdaas ceel bisha kowdeed ayaan soo wargelinaya dadka. Ceelasha ugu sawirka la yiraahdo oo noo soo gudbiyey wariye aada u da'yara. Markasta waa idiin sheegaa, Maxamed Axmed Xuseen, Maxamed Yare, new generationka wariyaasha runtii talent ah, aan filayo in uu runtii saxaafadda uu kasoo dhex muuqan doono. Weli waxaan aan ugu baaqayaa Maxamed in uu noqdo wariye samaha iyo kheyrka uun ka shaqeeyo, yuusan noqonin wariye colaada ka hadla. Waayo 15 sano aniga weliga colaad kama hadlin. Dadka intaan isku fiicannahan waaba intaa. Wariye colaadeed mee. Wariyaasha waddankan Britain ee runtii dhulkan aan wax ku baranay, wariyaasha ama dhalinyaradii aan markaasi takhasuska soo wada qaadanay, maxay u badan yihiin? Adin sheego, waxay u badan yihiin wariyaha dhanka sayniska, wariyaasha dhanka weatherka, waxay u badan yihiin dhanka waxbarashada, dhanka engineeringa, dhanka maxaa laha financega, dhaqaalaha. Wariyaasha waa uun qaybo kala duwan ayay leeyihiin. Laakiinse anaga haddaan Soomaalina, wariyaashan waxaa lahaa wariyaasha colaada. Siiba xilligan hadda ay colaada ay jirto, wariye kasta oo Soomaaliyeed waxaa halkaas uu lasoo fadhiisanaya: askari baa la dilay, bomba baa qarxatay, il baa go'day, lug baa go'day, inta baa fuqday, inta baa bleeding ah ama dhiig ka socda. Subxaan Allah. Marka ani wariyaasheena, marka aan siiba dadka aniga closeka aan ku asxaabta aan waxaan ku dhahaa, fadlan, war adduunkan waa laga tagayaa, wariye dhiig ka sheekeynaya ha noqonin, wariye wax burbura ka sheekeynaya ha noqonin, wariye jabka ummadda ka sheekeynaya ha noqonin. Noqo wariye dadka u roon, noqo wariye daacadda, ha noqonin wariye qabyaaladeed, ha noqonin. Raggii wariyaasha oo caanka ah oo qabyaaladda u go'ay waa daranta meesha ay ka baxeen, total hawaday ka baxeen. Waayo qabiilka sheekadiisu waa ay dhammaanaysaa, adigana markaasaad dhammaatay. Wariyaashaas marka Soomaaliya dagaalkii qabta koowaad markuu dhacay, fanaaniin badan ayaa qabiiladooda u jabeen oo qof kasta ama warlord u hees ama kan u hees ama baabuurkii Cabda bilaahi dabada laga raacay. Aniga Ilaahi subxaana wa tacaala xilligaasi foosha xun oo Soomaali soo martay ma aanan soo arkin.
Laakiin sida igu maqaalada ama meelaha aan ku arkay, wariyaashii iyo fanaaniintu waxay noqdeen wariyaal iyo fanaaniin qabyaaladeeday noqdeen. Intii fanaan oo qabyaalada ku biirtay, dadkaasi magacooda waa u dhex, waa ay galbadeen goon. Marka haddaad noqotid wariye colaad, wariye qabyaalad, wariye burbur, wariyahaasow adduunkaana ka baxaysaa. Waddankaana Britain aan ku noolna, wariye caan ayaa jira oo documentary-ga soo gudbiya. Wariyahaasi haatan waxa uu jiraa 103 sano, 103 years. Waxa uu tegi jiray wadamada caalamka, waxa uu soo gudbin jiray goobaha biyaha ay fadhiyaan, xayawaanada kala duwan. Caan weeye. Museumka ugu weyn ama British Museum haddaad tagto, wariyahaasi weli codkiisa iyo quruxda waddankan iyo caalamka uu ka bixiy aad baa loo jecelyahay. Xitaa dugsiyada hoose dhexe ee waddankan national curriculumka wariyahaas looga hadla. Kaykalkaasi muxuu ku gaaray? Waxa uu ku gaaray ma ahayn wariyo colaad. Markay qabta dhaco ma dhihin Iraaq hala ii diro, ma dhihin Afghanistan hala ii diro, ma uusan ka codsanin. Markasta wuxuu dhihi jiray, "No, no, no, aniga waxaan ahay wariyaha roobka iyo dhirta iyo wanaagga iyo nabadda." Waa wariyaha loogu jecelyahay waddankan Britain. 103 years uu jira. Aad ayaan programmada documentary u daawada. Marka wariyaha aadka u daaday, Maxamed Yare, oo haatan clipka newska idinkula jira ee daawanaya, waxaan ka codsanaya hadduu wariye noqonaya ha noqdo wariye ummadeed, yuusan noqonin wariye dowlad goboleed, yuusan noqonin wariye qabyaaladeed, yuusan noqonin wariye dhiigga iyo ba'a ka sheekeynaya. Maadaama uu Muqdisho ku nool yahay, wariyaasha Muqdisho ku nool intooda badan halkee qarax ka dhacaya, iska soo horjeeda ayay ka sheekeeyaan. Teeda kaloo xigta oo wariyaasha aan u gudbin waxa weye, maalmihii ugu dambeeyey colaad baa dhulka ka jirta. Haddaad aragto qof Soomaaliyeed oo negative ah, waraysan. Waddankan Britain aan ku noolnahay lama ogola dadka newska markaad jidkaasi la maro ama qof xun ama qof san ay waxay ka duuban, dadkii xumaayoo dhan waa laga daadiyaa, waayo quruxdii waddankuu ku dheelaya. Haddaan Soomaalina waxaan nahay dad xumaanta jecel. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ummad oo runtii loo abuuray waxaad moodaa dhibka iyo rafaadka, dulmiga iyo foolxumada, ololka iyo dhiigga ayaynu nahay. Sidaas darteeda wariyaashanaad ka daranaysa. Wariyaha ninka booliska waa uu ka awood badan yahay wariyaasha. Waxa weeye waddankan Britain qofka wariyaha programku soo saaro ayaa dowladda wax badan ay ku beddeshaa. Kaalinta batroolka aad istaagaysaa, batroolka iyo qiimihiisa ka sheegayna, maalinta ku xigta baarlamaanka laga hadla, arrintaas waa la xalinaya. Marka wariyaha waxa weeye miraayadda waddanka, laakiinse wariyaasheena maxay noqdeen? Miraayadii jajabtay ee waddanka. Hadda eeg TikTok gal, wariyaashoo dhan colaaday ka sheekeynaya. Intaa qarax ka dhacay, intaa lug go'day, inta baa'iinaysa, kan baasaan dhahaye, dowlad goboleed baasaan eh, calan baasaan eh, qabyaalada qabiilkayga saan eh, tuulada hebel la dhaha ayaan kan eh kan. No, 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 dadka kuma jeclaanay, never. Dadkaaga iyo diintaada at least waari maysida, war ha kaa haro. Wax qurux badan la imow, yaan lagu daawan. Habeenkan caawa birita 100,000 oo qofood waxaan ku gaarsiin kara. Hadda kor waa idin sheegay, dagaala ka socdo koonfur bari Soomaaliya. Haddii aan soo qaato oo runtii dadka wax buunbuunini kara, aniga advertisenadaas maxayeysinada, haddaan habeenkan caawa waxa qalbigayga ku jiro aan sheego, 100,000 oo qofood tomorrow morning newskayga waa shidma, no question at all. Lacag badanna way soo gelay, laakiin waa lacag uu qabri uu ka dambeeyo. Waa la dhimanaya, waa lagu su'aalaya, waa lagu itixaamaya. Inta qofooda walwalka aad gelisay, beenta aad sheegtay, yowm alqiyaama waxaa la yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi, ha layga ilaaliyo, yidhi, ha layga ilaaliyo dadka beenta sheegay. Been haddaad halkan la soo fadhiisato oo maanta oo dhan been aan kuu sheego, yowm alqiyaama waa lagu cadaabaya. Beenlowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Annaga haddii la fiiriyo Soomaalida, 85% beentaa ku badan. Maxay ilmaheen u baaba'een? Maxay guryaheen u barba'een? Maxaa labada jecel ay beenta iskugu sheegayaan? Labada kale maxay isku khiyaanayaan? Wiilaa gabar arkay asagoo og inuu gabar kale la socdo, wuxuu yidhi, "Walaalahay, adaa dadka ugu qurux badan, adaa dhala u eg, habeenkii kaama seexdo, I love you, I love you too, saan baan ahay." No, beenuu sheegay.
Gabaraad baranaysaa sidoo kale, waxaa leedahay, "Walaale, aniga saasoo kale." Ama gabaraa waxay ku leedahay, "Saalim, waan kaa helaa aniga maigashaha." Anigana waa kaa helaa. Waan kaa helaa miyaa guur lagu sameeya? Isku sheegnay, guurku ma ahan dhaqaale, ma aha. Ninka kan ugu fakrisan ayaan ahaa, ragga kuwa ugu fakrisan ayaan ahaa. Arooskayga waxaan waayey maro aan dhulka aan dhigo ayaan waayey. Idinka waxaad ka hadlaysaa hool sooma. I was one of the cheapest and cheapest wedding in United Kingdom. Haddii wariyaasha qaarkood ay fursad isiin lahayen, waxaa laga yaaba yaabi lahayn. Bacda newspaper, afar warqad oo sidaan oo kale oo newspaper ayaa arooskayga dhulka taalay. Hadda waxa aan joornaalku jeclaa saas wey. Maalin kasta waa inaan ugu yaraan shan ilaa lix joornaal, waayo farxadda arooskayga maalinta warqadihii aan ka qaaday ee horyaalo weli. Marka haddii aad gabar rabto inaad guursato, ma ahan aniga gaari baan leeyahay, Land Cruiser ama maxaa la dhahay BMW ama Mercedes Benz. Gabadha waxay u baahan tahay nasteexo iyo respect iyo inaad tahay qof daacadda. That's it. Gabadha tan ugu qurxan waa tan ugu dabeecadda quruxda badan. Aniga I don't care gabadha hadday gaaban tahay, hadday madowdahay. Gabadha tan ugu wanaagsan waa tan ugu dabeecadda qurux badan. Ana qurux ma baraadin. Saaxiibka Cabdaldheer hadda goor iga cabada wuxuu yidhi, "Saalim, gabar qurux badan weliga haraadin." Xataa jidka markaan maray aan dadka quruxda badan ma fiiray, waayo aniga ma qurux badani. Gabdho kale oo aan qurux badnayn ayaan eegaya. Haddaanba wax eegaya hooba naar galaasi maxaa la yiri, waan ka baxay. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in nolosha daacad loo ahaado. Haddaad xaas tahay, xaasnimadaada you have to respect your wife. Haddaad mid labaad rabto, u sheeg, waxaa dhahda, "Xaajiya, waxaan kugu dhaliilaya halka, halka, halka. Waxaa la gaaray xilligii aan anigana aan inta adiga aad ii buuxin weysa mid ii yara buuxisa." Dad badan baa xoqonaya markaan saas ka sheekay, rag badan baa farxaya, laakiin rag haween badan ay soo taagay. Laakiin siday doontabaat, Ilaahi subxaana wa tacaala afar unoo baneeya, four if I need oo awoodo. Maba awoodi, waayo ninkii xaashi wax ku bilaaban aha. Marka inaan xaashadeeda iska xaajisto sooma qurux badna? Xilligii faraha lagu soconayay waa la soo dhaafay. Dhabarka sida hore ma ahan, fadhiga wax badan buu ku dhibayaa, energygii ma haysid. Ina yaroo haatan soo baxday markaad raadsatan adiga ku tala, xitaa tii da'daada ahayd aadanba iska celin karin, maxaad tu yar ka doonta? Marka ragga inta badan waxaa layaaba markii hore deeyada Muqdisho ama Hargeysa ay tagaan, inan yar baa reerka lagu daraya. Ulajeedada maaha guur, ulajeedada waxaa weye reerkaas another income intuu kusoo. Gabadhaas yar maxaa loola goynaya? Wiilal yara waxaaba jira farahaada ku socona. Anaga waxaan faraha ku socon jirnay intaasoo sano ka hor, long time ago. Our time is finished, saaxiib, our time is gone. Haatan waxaan joognaa xilliga intaan tusbax soo qaadana maarag aan iska wardin lahayn. Astakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu asamaau ilaykum midraara. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaah waalidiinteena ha u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala inta guurdoonka aan alow guurka u fududay, inta guurka aanan haysana ilaah guur u sahal siiyo. Wiilasha aad bay u calaacalayaan, calaacal baabatay. Gabdho badan way jiraan runtii. UK nimco badan aa taalla. Insha Allah processka rajada aad bay u badan tahay. Wiilal badan, kuwii dhalnay iyo kuwii kale oo da-dooda ahaa waddanka buuxa, kuwii hore u weynaada waxba haystaanoo generation cusub waxaa kusoo baxay. Wiilashana wiilal baa kusoo baxay, gabdhihiina gabdho baa kusoo baxay. Marka xaaladdu aad bay u qurux badan tahay. Kolleyba insha Allah waa isku dayi doonaa inaan waxaas dhabgarano. Daawadeel, waxaan gudbayaa wararkeena waddankaana Britain habeenkan caado. Maadaama ay Axad ahayd, wararka aad ba u yaraayeen. Taas ayaa keentay in aan arrimaha bulshada aan iska yara dheeraysto. Sidaad la socoto, colaad ayaa socda, laakiinse weri colaad maadaama aan ahayn waddankan Britain iyo jaraa'idyadeeda mid ka mid ah oo dadka waddankani u dhashay oo Britishka aas quseeya ayaan rabaa in aan eego. Jaraa'idkan Daily Mail ayaa la dhahaa, waa jaraa'idyada ugu nadiifsan ee waddankan Britain runtii kasoo baxa. Waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 70 qofood oo u dhashay waddankan Britain, daawadayaal, xabsiyada ay ku jiraan waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta magaalooyinkooda kala duwan, kadib markii dadka inta badan haatan kaamirooyinka lagu waanayahay in kaamirada ay qaateen ay soo sawireen daroomyadii ama wax lagu weerarayay ama wax meelihii jajabka uu ku dhacay ama meelihii gantaalka lagu soo weeraray ee waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Sida aad la socotaan, wadamada haatan dagaalka uu ka socdo, wadamada qaarkood laguma ogola in aad sawir aad soo qaado.
Sawir haddaad soo qaado oo aad WhatsAppkaaga saarto, waa lagu xiraya. Dowladda waddankan Ingiriiska maanta waxa ay sheegtay in ugu yaraan 70 qofood oo British ah xabsiyada waddanka United Arab Emirates ay haatan ay ku xiran yihiin, iyagaasi oo idilna waxa ay sugayaan in la maxkamadeeyo. Qof alaale qofkii sawir soo qaada oo meelaha ay bambooyinka ay ku qarxeen ama drone-ka Iiraaniyiinta ay soo tuureen uu ku dhaco, runtii ma soo sawiri kartaan. Lama ogola in aad sawir aad ka soo qaadaan. Haddii aad sawir soo qaado, waxaa lagu ogaanayaa via WhatsApp. Xalay maalin habeen hore idin sheegay, waxaan idin iri WhatsAppyadan waxaad iskaga dirdiraysaan ama waxyaabaha colaad aad sheegaysaan, haddii la doonayo sidaasaa lagu soo qabanaya, farta baa lagu soo. Marka raggaani iyo haweenkan haatan la xiro waxaa ku jira nin lawyer ah oo Ingiriis ah oo wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta muddo 30 sano ka badan degana. Qisadiisa qaybta ugu dambeysa wey. Laakiin dowladda waxa ay sheegtay in dadkani ay qabteen lagu arkay sawiro ka dhan ah oo ay dowladda waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ay sheegtay haddii aad sawir aad qaadaan, aadna kasoo dirtaan Imaaraadka, aadna u dirtaan asxaabtiina kale ama gudaha waddanka Imaaraadka aad isku dirtaan, in lagu xiri doono 10 sano, 10 years jail. Qofkii building la sawirayo ama gantaal ku dhacay aad soo sawirto haddaad ku nooshahay waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, xabsigu waxa weeye 10 years ama waxaad dhiibaysaa ganax gaaraya 200,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waxa ay lamid tahay 265,000 oo doolarka waddanka Maraykanka. Ma aha mida aniga samaystay. Qofka halkaas arkaya indhaha fura, waa ujeedina malaynaya, waa ujeedaa qaybtaas, 200,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, £200,000 ama 10 years oo xariga. Fadlan haddii walaalka, walaasha, asxaabtaada, farankaaga ay haatan ay Dubay ay joogaan, fadlan ha u dirin sawirada qarax ah ee lagu soo diro, ha u dirin. Haddii kale qofkaas ayaa jeel ku galay. Haatan sidaad la socotaan, waddanka Maraykanka jaadka lama ogola. Soomaalida intay xumaan ka gaarta hadda ka hor, saaxiibkaaga inaa xabsi gelisid markaa rabtid, mijin jaad ah ayaa intaad envelope ku ridid ayaad u diraysaa. Booliska waxay fiirsanayaan oo keliya adreeska iyo qofka loo diray. Waxaa ku qoran Maxamed Axmed Maxamuud, degan 35 Broad Road, Washington DC. That's okay. Qofkaasi boostada maadaama la scan garay, waxaa la arkaa in jaadka uu ku dhex jiro envelopeka gudihiisa. Qofkiyaa la xiraya, waayo qofkan kale adaa ka dalbataa lagu leeyahay. Sidaas darteeda haatan qofka walaalka oo ku nool waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, fadlan ha u dirin waxyaabaha qaraxa ah ee anaga Yurubta dhexdeena aan isku dirno, waayo Ingiriiska they don't care waxyaabaha la isku diray. Laakiin sheekada hadday bedelanto oo sharci uu yimaado, you're not supposed in aad qofka qofka kale markaas u diro, keliba u diro, waa ban. Marka Imaaraadka nightmare ayaa jiro, xaalad runtii aad i aad u foolxun ayaa ka socota sida wadamada Carabta haatan. Walaa sawir walaa taleefonka markaad kula hadlayso, qofka Dubay jooga wuxuu ku leeyahay ugu horeynta aad qabatid, "Fadlan ha igala hadlin arrintii," ayuu ku leeyahay. "Fadlan ha igala hadlin arrintii." Arrintii arrintaanu ka wada. Marka culayskaas weynaa dadku kusoo kordhay. Anigoo qodobka sii wada marka, oo runtii dowladda waddankan Britain ay aad aad ay kaga hadashay, waxa ay shaaca ka qaadeen ay dowladda ay sheegeen in haatan la ganaaxa ilaa iyo 40,000 oo qof ka mid ah dadkaas oo British ah ayaa waxaa la ganaaxay 2 sano oo xarig ah ama inuu dhiibo 40,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, ama jeelkiiu qaadanayaa oo 2 sano ah, ama waxa uu dhiibayaa 40,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Qodobkaas anigoo weli kusii jiro, runtii aad buu muhiim u yahay, waayo Soomaali badan ayaa waxa ay ku nool yihiin waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Runtii jaraa'idkan oo kale waa ujeedaan, 10 years jail, Imaaraadka laga hadlaya. Kan waa airportkoodii. Lama ogola marka in dadka la tuso, lama ogola. Imaaraadka ma ogola waxa halkaasi ka socda in ay caalamkay ogaadaan. Dadka markaa jaraa'idyada aadka kaga hadla arrimahan waxa ay leeyihiin, maadaama Imaaraadku uu yahay dad ugu yaraan dad aad u badan ay holidayada u imaan jireen, in aanan runtii sumcaddooda in ay hawada ay ka baxdo ayay diidayaan.
Waayo shirkado badan haatan waddanka iskaga soo baxay. Nin 60 jir ah oo lawyer ah oo Ingiriiska u dhashay ayaa isagana haatan xiran, lagu haysto sawir uu markaas soo gudbiyey. Sidoo kale gabar Fly Dubai waiterka ahayd ayaa waxa ay ka mid tahay dadka xiran, kadib markii 7da bishan gantaalkii kusoo dhacay ama dronekii kusoo dhacay airportka magaalada Dubai ay sawir ay kasoo gudbisay. Runtii sababta loo xiray marka la weydiiyey Imaaraadka la weydiiyey, waxa ay dhaheen oo ay kusoo jawaabeen, jaraa'idka ayaa isha ku haya, raaliga ahaada, waxa ay leeyihiin in ay tahay arrin crime ah under cyber crime law oo iyaga ay markaas ay samaysteen. Footooyinka publishna ma ku samayn kartid, mana kala hadli kartid qofka qofka kale xaaladda markaasi waddankaasi haatan ka dhacay. Sidoo kale nin ka mid ah raggaasi xiran ayaa waxa uu sheegay in jeelasha waddankaasi aysan u wanaagsanayn dadka. Dadka aad bay u calcalayaan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain waxa ay sheegtay in dacwadahani ay isha si gaar ah ugu hayaan British ambassadorka ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaasna uu sheegay arrintani in ay waxweyn ay ka qaban doonaan maalmaha fooda nagu soo haya. Marka haddii aad ku nooshahay Carabta, maadaama anaga aan inta badan dadka Soomaalida Imaaraadka aadka u degan yihiin, fadlan adigana ha u dirin qofka walaalka ah. Isagana waaba uu ku sheeg, waxa uu ku leeyahay mar waliba iga ilaali, waayo 10 years qof lagu xukumay oo jeelasha Carabta ku jiro runtii xaaladiisa ma qurux badna, ma qurux badna. Marka waddankan Britain ayaa inta badan shuruucdiisa waxa ay dhigayaan marka aad tagto waddan kale, maadaama ayaga marka ay ka hadlayaan dadkan waa dad Christian, waxay ka hadlayaan marka aad booqasho ku tagto wadamada Jaamacadda Carabta ama wadamada Muslimiinta, waa in aad u hogaansantaa shuruucda waddanka aad markaas aad tegayso, sharciga waddanka aad markaasi tegayso. Marka fadlan waddankanba haddii aad ka baxayso ama u soco Imaaraadka ama dhulkaas, hadda holiday ma jiro, asxaabi. Holiday sanadkan aad dhulkaas ku tagtaan ma jiro, waayo xaaladda aad aad ay u guracan tahay. Airportada dhibaatooyin badan baa ka taagan. Holidayga sanadkan waxaa shidan Muqdisho iyo Hargeysa. Welcome to Hargeysa, welcome to Muqdisho. Caruurka halkaasi geey, ha kusoo nastaan, dadkooda ha soo bartaan, qeylada ha soo bartaan, aflagaadada ha soo bartaan. Waayo caruurtii Soomaaliya la geeyey ayaa runtii waxay yidhaahdeen markaa suuqyada aan mareyno F word ayaa aada loo isticmaalaa. Waxay wiilkii ugu yaraa wuxuu yiri, tii ugu yaabka badneed wuxuu yiri nin timihiisa ciro oo waayeel ah oo F word isticmaalay. Ilmaha aan waddankan ku dhalnayna marka iskuulka jooga waxaan leeyahay F word ma dhihi kartid. Ereygaas ma rab inaan meeshaan ka sheego, laakiinse dadkii reer UK aada u kasaayaan ereyada foosha xun, ama hooyada oo saan ku sameey ama aabbaha saan ku sameey, ereyadaas oo dadkeena Soomaalida u yihiin wax caadi ah. Shiiqeena, qofkeena PhD ga haysta, qofkeena reer baadiye ah, qofkeena suuqa caanaha ku gadaya, tan yaanyada gadaysa, qofka jaadka gadaya, ereyada oo caytinta aada u isticmaala waddankaana lama ogola. Cunug intuu yaryahay waxaa leeyahay qof ma caayin kartid. Marka qaarkood adigoo gaariga wadatada waxaa laga yaabaa "Oh shit" inaad dhahdeed oo kale dhici karto. Cunugaaga gadaal hadduu saaran yahay, "Daddy, why you say that? Why, why?" Cunuga iskuulka waxaa laga soo baray in uusan ereygaas isticmaalin. Adigii aabbahani gaarigaad ku wadaa waxaad ku hadlaysaa ereyo qaldan. Marka arrimahaasoo idil waa arrimo loo baahan yahay in aad iyo aad looga taxadiro. Xaaladdu Bariga Dhexe waa adagta, saaxiib. Qolooyinka Xuutiyiinta waa ay soo galeen dagaalka. Dagaalka waa shabshab. Marab inaad sii wado. Qofkii doonaya more ha gala pages-ka wariyaasha colaadda Soomaalida oo inta badan aad iyo aad arrintan Iiraan iyo Israa'iil iyo aad kaga hadla. Aniga waxaan ka mid ah bulshada isla markaasna jecel inay daawadaan wax alaale wax markaas la soo gudbiyo. Inta badan waxaan daawada waxyaabaha isleeyahay aniga danbe ay ugu jirto. Haddaysan dan ugu jirin waxmaba daawada. Haddaan arka inaan newskaas dan igu jirin, maba daawado. Daawadayaal, wararkeen habeenka calka kusoo afjaraya. Waxaa lagu jiraa xilli summerkii anoo bilaabmay.
1 saac ayaa habeenkii xalay la soo yareeyey. Haatan saacaddu waxaa weye 10-kii iyo 24 daqiiqo waqtiga magaalada London ee waddankani Great Britain. Runtii ardaydu fasax ayaa ku jiraan. Fadlan caruurta yaanan guryaha lagu haynin, yaanan reerka kale madaxa loo gelinin, waayo qof waliba box afar qol ama laba qol. Reeraha ugu khatarsan waaba anigo afar qol ayaan degana. Afarta qol afar caruura ii jiifta. For example, hadday cid todoba qofood oo yimaadaan ma hayn karo, I tell you true. Marka cid kasta horta gurigooda ha cajistaan. Ko museumyo badan aan naftayga museumkaas u socda, caruurta ayaa museum geeya. Maalin dhaweyd waxaan ka mid ahaa dad filin laga qaaday Black British Day ayaan ku jira. Qofkii clipkaas rabo la soo wadaagi doona, insha Allah. Anigoo iska socda jid ayaa camera i qabatay. Markaas, "War Saalim Dhoore niyo, waxaan ku jirnaa wiigii dadka madowga la xasuusanaya, ma kugu darnaa?" "Yes," ayaan, "why not?" Weligay ma diida, aadan sawirka u jeclaan jira. Meeshiaan fadhiista waxaan noqday todoba qofood oo ay qaateen British Museumka, siiba dadka madowga ee waddankaani ku nool. Oo haddana markaan dhahay magaceyga Saliim waa weya, ninkan madowga oo haddana Saliimka la yiraahdo. Runtii dad aad u tiro badan ayaa clipyo laga duubay. Anaa waxaan ka mid noqday. Email la iisoo diray maalintii Khamiistii ahayd, 12-kii ilaa 3-da ayaan clipkii waxaan kusoo daawaday British Museum, anigoo dhoola cadeynaya. Waxaan isdhahayo sawirkamaba qurxana le ilaa waa qurux badana. Xitaa dad badan oo meesha jooga ayaa runtii waxay war, "Oh, I'm so glad we ever see you." Marka Ilaahi subxaana wa tacaala, marka caruurta hala geeyo museumyada, hala geeyo. Abtigooda Saalim Dhowre inta ka qeylnay halkaasoo kusoo arkayaan qeybta dadka madowga ee Britishka ee waddankan ayaa runtii aan ku jiro haatan. Clipkaas waxa uu yaali doonaa ilaa ay abka ab kuwaan dhalay iyo kuwa kale iyo kuwa kaleo faraha ku socon doona. Intaasoo dhan British Museum ay ku arki doonaan. Marka haddii ay baraali ka noqdo, caruurta hala soo wareejiyo goobaha runtii asleedin caruurta u wanaagsan tahay geeya. Lama joogo xilligii aad holiday kula carar laheedeen. Xaaladdu way adag tahay caalamka, tikidhadii hawadaasay marayaan. Arrimahaasoo idil runtii aad baa loogu baahan yahay. Asxaabta Arraxma Group, runtii aad baa idinkaga mahad celinaya sida aad markaasna la soo afjarteen si deg deg ah masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Janaale, oo runtii gacan aada u culus ay runtii ay ka qaateen dhowr hooyo. Raggi waan waayay maanta. Waxaa ka mid ahaa Farxiyo Waa Beri, Caaliya Muumin, hooyo Sacdiyo iyo Maryama Cadow ayaa runtii dadkii gurmadka degdega iyo anigoo Saalim Dhoore intii awooda ayaa raaciyey. Masjid Saliim waxaan rabnaa inaan kusoo wareejino shabaq adag oo runtii habeenka eeyaha iyo waxaas inu soo gelin, laakiinse I got first, maxaa la dhahaye, bormeski. Insha Allah isagana waxaan jeclaha maalmaha soo socda in la wareejiyo. Saddexdii ceel ee ugu sawirka ahaana oo ready, lix qofood ayaa la soo xiriir. Hadda intaan habeenkan aan newska idin hadlaya, dad ayaa runtii aan already taleefonkeyga WhatsAppkiisa aan jawaab aan ka hayaa. Runtii dadkaasi si gaaraan u eegaya. Waxaan tixgelin siinaya hooyooyin yiraahdeen raggeena oo dhintay ayaan rabnaa inaan wax u qafno. Ragga runtii waa la asana inta badan xaasaskooda haatan ay qabaan ma ogola xaajiyada dhimatayba in wax loo waqafee, laakiin fadlan igu soo sirqarsada, dadka sirta ilaalin karaan ku jiraan, inay dhahdaan warar xaaska kale inay sheekada maqasho marabe, xaajiyadda hore ceel igu qod. Waan qodaya, waayo xaajiyadda koowaad markasta xaajiyadda koowaad waa xusuus bay ku tahay. Tan labaadna ma ogola tii koowaad, tan saddexaadna tii labaad ma jecla, tan afaraadna saddexda ka hooseysa ma jecla. Soo kuma ron inaa xabadaad iska haysatid? Alla ninka dhib badnaa. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhoore ayaa habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inta xanuunsanaysa inuu xanuunka qaada, inta caafimaadka qabta Allow caafimaad siiya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dadka ahlu khayrka meel kasta caalamka ay ku noolya Ilaah xafida, inta dhimata qabriyadooda Ilaah waasax uga dhigo, inta runtii haatan guur la-aanta haysato uu Maxamed Yare ka mid yahan Ilaahi subxaana wa tacaala ilan wanaagsan Ilaah ha u sahlo. Ilaahi subxaana wa tacaala gabdhahana sidoo kale rag wanaagsan Ilaah u sahlo. Intii qalbigooda laba iyo saddex ku jirtana Alla u fududay, u daceeyo weliga qofa inkaara. Ilaah dhulkeena dhul nabadeed ka yeel. Ilaah roob Aanan dhibaato lahayn dhulkeena keen. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qoolkeena wanaagsan iyo ducadeena intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala unaga aqbalo. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, habeen weliba inta aanan wararka soo afjirin waxaynu isku dhaafnaa mar waliba peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.